بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeeni mubaaraka Alwajiiza fi Sunna lisheekh Saalix Ashaami raximah llah, xafidahu llahu tacaala warcaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabu alfasalka labaad, fadlu lqur'aani wa fadlu tilaawatihi, qur-aanka fadligiisa iyo fadliga akrintiisa. Baabu fadli lqur'aani, fadliga qur-aanka uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay sareeye wuxuu yihi: wainahu qur-aanku likitaabu kitaabu casiizu sharaf badan, laa yatiihi imaan maayo albaatilu waxaan jirin bayna yadayhi hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisaba. Tanziilu dejin weeye oo min xakiimin, alla wax xikmad badan oo xamiidin la mahadiyo. Wa qaala tacaala, ibsareeye waxau yihi: low anzalnaa hada alqur'aana, qur-aanka haddaan dejinnahay, calaa jabalin buur, lara'ayta waad arki lahayd, khaashican inuu yahay mid hagoogtay, mutasadican googo-ay oo jeexjeexmay, min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa. Can Alxaarith bni Cawar can Caliyin qaala wuxuu yihi: qiila wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, ina ummataka satafaraqu min bacdika, ummadaada gadaashaadu way kala tegi doontaa. Qaala wuxuu yihi: fasa'ala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ayuu weydiiyey ooma su'ila, waa la weydiiyey. Qaala: ma lmakhraju minha, maxaa qofku ku badbaadaya kala tagaasi? Qaala: alkitaabu alcaziiz, kitaabkii la sharfay, alladii kaasoo laa yatiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aankan oo la qabsado ayaa looga bixi karaa. Man ibtaqa alhudaa, qofkii hanuun raadiya, fii gayrihi, waxaan qur-aanka ahayn, adalahu llahu, ilahay waa dhuminaya. Waman waliya hada alamr, ninkii amarkan tawaliya, madax noqda, oo min jabbaarin, mid isla weyna, oo faxakama xukmiya bigayrihi, qasamahu allahu, ilahay dhabarka ayuu ka jebinaya. Huwa dikru lxakiim, waa dikri xakiima, wa nuur lmubiin, iftiin cad, wa siraat almustaqiim, wada toosan. Fiihi, qur-aanka waxaa ahaaday, khabara man qablakum, dadkii idinka horeeyey maxaa lalahaa khabarkoodii, wa naba maa bacdakum, dadka idinka dambeeyay warkooda, wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii lagu xukmin laha xukunka ahaa. Wa huwa asago alfaslu, kii wax kala saarayo waay. Laysa ma ahnin bilhazli, mid ciyaar loo soo dejiyey. Wa huwa aladii kii weye samicathu ljinnatu, jinigu ay maqleen, oo falam tatanaahu, ayan ka istaagay, an qaaluu inay yidhaahdeen: inaa samicnaa qur'aanan cajaban, annaga waxaan maqlay qur-aan yaab leh, yahdi ila rushdi, wanaag dadku hanuuninaya. Walaa yakhlaq, ma duugoobo, can kathrati radi, xariirtiisa iyo akhrintiisa badnaanteeda kuma duugoobo. Walaa tanqadi cibaaruhu, cibaarooyinkiisana maxaa lahay ma dhammaato. Walaa tafnaa cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisana maxaa lahay ma dhammaato. Uma qaala Cali bn Xaarith kuli: khudha ilayka yaa acwar, maanaa ninka xoogaa ishiisa macana cawar buu ahaa, qaado. Can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaasi ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, subal alay salatu salam wuxuu yiri: man qara'a alqur'aana, ninkii qur-aanka aqriya, faqad istajrada nubuwata bayna janbihi, macnaha wuxuu soo dhaweystay nebinimada dhinaciisa, waa soo dhaweystay. Hayra ha yeeshe annahu laa yuuxaa ilayh, laakiin loo waxyo maayo, ila waxyi Ilahay buu akrinayaa. Laa yanbagii lisaaxibi alqur'aani, ninka ahlu qur-aanka looma jid uma ahaanin, an yajida maca wajada, inuu maxaa la ciyaaro, ama an yajida, inuu caroodo, maca man qadaba, dadka la caroonayo kaleeto. Ahlu qur'aan ma caroodo. Walaa yajhala, uu jaahilnimo u sameeyo, maca man jahila, qofka dulmiga xadgudubka sameynayana ahlu qur'aan ma sameeyo. Wa fii jawfihi kalaamu Allahi tacaala, isagoo calooshiisa qalbigiisa uu ku jiro kitaabka Ilaahay, nin akhyaara waay oo catara baqash qof maxaa lahay ku kaco ma aha. Sheekhu waxa uu qabtay baabu fadlu tilaawati alqur'aani, qur-aanka la akhriya fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacala, bisree wuxuu yihi: watlu, akri, maa shay uuxiya ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbiga kitaabkiisa, laa mubadila, wax bedel uma sugnaanin, likalimaati ilahay kalimaadkiisa, walan tajida lahu min duunihi multaxada, ilahay keyrkiisa meel la magangalana ma helaysid. Can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu qaala rasul sal waxau yiri: mathalu lmu'miniina, mathalu lmu'mini, mu'minka mithaalkiisa, alladii kaas yaqra'u alqur'aana, kamithli aturja, wuxuu lamid qur-aanka akrinaya geedka lahaa aturja, riixuhaa dayibu, urkeeda maxaa le waa wanaagsan yahay, wa dacmuhaa dayibun, Dhadhankeedana waa macaan yahay. Wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aana kamithli tamra, ninka muuminka ee qur-aanka akrinayay wuxuu la mid yahay timirta, laa riixa laha, macnaa urmale, wa dacmuha xulu, laakiin waxa wey way macaan tahay. Wamathalu lmunaafiqi aladi yaqra'u alqur'aana mithlu rayxaana, ninka munaafiqa oo qur-aanka akrinaya wuxuu la mid yahay rayxaana baa yidhahda, riixuhaa dayibun, urkeedu waa macaan yahay, laakiin wadacmuha murun, laakiin way qaraartahay. Wamathalu lmunaafiqi aladi laa yaqra'u alqur'aana, munaafiq aan qur-aanka akrinaynin, kamathli xandala ayuu la mid yahay, laysa laha riixun, urmale, wa dacmuhaa murun, dhadhankeedana waa qaraariya. Can Cabdillahi bni Camrin can nabi sal slam qaala wuxuu: laa xasada, xasad maahani, ilaa fi itnatayn, laba shay mooye. Rajulun aataahu Allahu alqur'aana, nin Ilahay qur-aanka siiyey, fahuwa yatluu aanaa leyli wa aanaa nahaari, habeen maalin buu akrinaya. Iyo warajulun aataahu Allahu maalan, iyo qof Ilahay xoolo siiyey, fahuwa yunfiqu aanaa leyli wa aanaa nahaari, habeenkii maalintii ayuu xoolihiina nafaqeynaya. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal slam waxa uu yiri: man qara'a xarfa min kitaab illahi, ninkii akriya xaraf kitaabka Ilahay ka mid ah, falahu bihi xasana, xasana, hal xasana ayuu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waxay la mid tahay 10. Laa aqulu alif laam mim xarfun, dhihi maa alif laam mim xaraf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miim xarf, laakiin alifku waa xaraf, miimku laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Nabi slam waxa uu qabtay, sheekh waxa uu qabtay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka aqriya, barta, dadkana bara. Can Cuthmaani radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: khayrukum, waxaa idinku sharaf mudan, man qofkii tacallama alqur'aana, qofkii qur-aanka barta, wacallamahu, dadkana baraa. Casharkeena ku xiga wuxuu ahaan doonaa insha Allah fadlu suurati alfaatixa. Intaan ka gaarayno waxaan kaga tegay fi xifdi illah caza jalla wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.